Geynayaan? Way dhisteen, way qaateen. Jibclean nin la yidhaahda la siiyey oo saabuunta, saabuun buu Jabuuti keensaday intuu ka yimid Maraykan buu saabuun iyo balalaq iyo balalaq iyo waan meedhayaa buu yidhi. Jibclean baa bandarada ka dhistay iyo dhul la siiyey. Xagguu geyn dee Jibclean? Waxaan may soconayaan? Ma soconayaan. Waa halkii ninkii raaxa muxuu yidhi markii la yidhi dabaqan Xamar baa laga dhistay, ayaa dhistay dabaqan? Ina jirdaa dabaqan dhistay, inanka kala maxay dabaqan dhistay la yidhi, ayuu yidhi, ah eedee may Guure buu yidhi, maxaa yeele dabaqan ma muu qaadane buu yidhi. Mogtahay oo halkii raaxa markii dee waxaanay dhidhisteen, waxaanay boobeen, waxaanay dhacayaan, walaalayaal, ma la qaadanaya? War niyadiinna kheer u sheega reer Jabuutow, waxaan oo dhan idinkay nii hadhaysaa. Laakiin halka nin baan fariin uga dirayaa, ninka dibiteega Jibriil la yidhaahdo. Asbuuca dambe adaan kuu soo socdaa. Anigay ahayd kii halkan Maxamed Jaamac la hadlaayay. War Maxamed Jaamac Ducaalo xaal qaadaba, Maxamed Daamac uu saxsanaaba, ninkan bagaad eryatay oo Jabuuti ka saartay. Laakiin aniga iyo adigee noo taallaa waa Jibriil ninkan la yidhaahdo ee dibiteega ku magacaaban, ee reerba matala yidhaahda, ee droogga ka shaqaysta, droogga ee Jabuuti droogga ku iibsha, jaadka, ee carruurta waala, ee horonaha sheegta. Waa ballan Ilaahay baan ku yidhi, ciddaga kaa dhicisa weeyaan. Ballanna waxaan kuugu qaadayaa Jibriilow, ballan waxaan kuugu qaadayaa Jibriilow, inaan kaa dhaadhicin dibiteed dambe noqon doonin baan kaa dhaadhicin ayaan kuusii sheegay. Waayo lalama kaftamo, waxaana lala kaftamin baa jira Jibriil, mogta in badan baan ku daawanay, laakiin adaa kuu soo socdaa. Waa halkaad gelaysid, waana halkaad ciyaal magaalo ka geli doontid weeyaan. Ummadda kalese waxaan leenahay, dhul baa la qaatay, waxay baa la qaatay, waxay baa la qaatay, maxay baa la sameeyey? Xamarba waa taa maanta raggii lahaa unba waa dheh. Ha la qaato, ha la dhiso, aduunbay kuu maqan tahay. Berri toolo aqalada aduunbaa iska dhex joogsanaya, waa hanti qaran. Taataa baan uga soconaya. Waxaan baa la dhisanayaa. Jabuuti waa la qaatay, Cali Sabiix waa la qaatay, Carta waa la qaatay, maxay waa la qaatay, adaa lagu dhisayaa un. Waa inaad wax fahamtaa. Meel ma geenayaan. Wiid iyo siidhidu maalintay dhacdo, Xamar waa idinkii okaa, waa la cadde, waa la cilleeyey un, raggii lahaan baa u hadhay. Idinkuna sidaa bay noqon doontaan, laakiin idinku isadkeeye, idinku isadkeeyo, ka soo baxa. Baashu way dhammaatay adeer. Ciise Ciise iyo diin diin iyo war waxaa ma jirto. Taa waata la isku dhacayo wey. War adeer, nin kastaba aqalkiisa u yaqaanaa, xabaantiisa ha qaato isagoo diyaara oo habaysan, ha isku diyaariyo meeshiisa oo berri ha galo, wixiisa ha qaato. Nin kastaba xaafadiisa u yaqaanaa. Taa waa mid wey. Ninkan kale waxaan sheegaya Jibriil isku magacaabaya dibiteega ee ka soo jeeda Duuda iyo Tabeerjoog ee madaragtay halkan waa la eryaday, naga rido ku hayay. Waa xaggaa naga gashid, wallahi waa xaggaa naga gashid, wabillaahi waa xaggaa naga gashid, ya waa halkaad naga gashid ayaan ku wuri. Waana kuu soo socdaa. Ya weligaaba droogga ka lacagayso Jibriilow. Oh, aniga kartekaad waxaan ku garanayaa Jibriilow, wallaahi oo bilaahi bekaabka kamaad soo dhaadhici jirin. Odayga adeerkay jaadkiisa markaan annagu boobno, annagaa qaadan jirnay, isku hallayn baan u qaadan jiray anigu. Halulbeed dhulkiisa joogaana ridda Ciisaanoo dhex jooga ayaa annaka iyo raggeedi dhigle markhaati bay yihiin iyo Cumar Fuu. Ilaahay oo uu nool yahay Cumar Fuu, kaarsiis waa kaa maante uu nool yahay Cumar Fuu, uuna joogaa ridda Ciisa annagoo dhex joogna. Intaan habeenkii markuu aan odhanayna ma annagaa dee saa ka dhignay, soo kuwana boobeen maaha ee dhulkayagii boobeen, annagiina boobeen, ma annagaa saa ka dhignay. Jaadka waan qaadanaynaa, intaan dab meesha imanaan jaadka bacda dhanba qaadanayna. Car Jibriil oo maad hadli jirtay, gaadhiga ma ka soo dhaadhici jirta adigu? May. Odayga adeerkay baa odhan jiray, ayaa qaatay jaadka, waa kii yaraa, adeer baanu yahay, iska daaya, waxaan adeeraan wadaya naga daaya odhan jiray. Wallaahu bilaahi, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannanaa siiye. Gaadhiga kamaa soo dhaadhici jirin Jibriilow, ina yaro waxaadaad xumbuli ka yimid badda. Annagu markaan ridda Ciise ka digleenaynay, adigu beekaaba kamaad soo yaro dhaadhici jirin, moogtahay. Laakiin waan ku tusi, haddaan ku tusi waayo Jibriilow, waa ballan baan kuugu dhaartay. Asbuuca dambe iyo laba asbuuca dambena aniga nin i qabta ma jiro. Aabba Ismaaciil baanu aabba yeeli weynay, Ismaaciil Cumar Geelaanu aabba yeeli weynay. Jibriilow, waa adigaba, you.
Wax iga kaa qaban kara ma jirto. Waa arki doontaa. Biibiidaadii baa badatay iyo tolkaayo layska khabeeyo, la wareeriyo. Aniga maaha dhagac maxay meel kale loogu tuura, soo maaha is you. Kuwa kalena waan soo socdaa, xabad xabad baan ugu soo socdaa, waanaad arki doontiin. Xabad xabad baan idinkana niigu soo socdaa, waanaad arki doontiin. Waxba Ismaaciil Cumar Gella annaga ushaa noogu dhiibina. Gaadhiga kamaad soo dhaadhici jirin, Jibriilow. Markay dikadda joogaan la odhan waa kuwan baa qaatay jaadkii. Nin ma soo dhaadhici. Cumar Fu waa markhaati, reer Geedi Dhigla waa markhaati, reer Ridda Ciise waa markhaati. Kaasaad ka ahay. Odaga adeerkay intuu noo imaado odhan jiray, "Adeer, maxaa dhacay? Adeer, dhulkaygii baa la qaatay, annagii baa nala qaatay, waxayagii oo dhan baa la qaatay, cuna," uu odhan jiray. Waa rune. Tug baa na soo gashay iyo soo galaytiyo waxaananu garanayn baa dhulkaygii soo galo, ciisanimo nagu soo galay, moogtahay booshe. Intay soo galeenna boobay, annakiina booboo naga dhigay mati. Maantana dhulkayagii cagacagaf cagacagaf reeraha madaragtay dadkayagii ku madaragtay ku xaaqaya. Ya nin kale maaha, waa Ciise weeye ninka cagacagafka wata. Sheekadaa way dhammaatay, adeer, iyo heelladaas annaga maaha. Laakiin Jibriilow iyo adiga iyo ragga dambe halka dambe ku jira iyo inta kale mas-uuliyadda haya, waa nii soo socdaa, waa ballan, waana xaggaad gashay, Jibriilow. War niyadda ku dhista, waa la qaatay. Kuuba ninkii hor socday isaga bahaa, Jibriil buu ahaa. Maxaad Kuuba ku caayaysaa iminka markaa? Aday ahayd ninkii Kuuba hor soconayay. Jib Clean ninkii maad aragtee saabuunta kala yimid Canada, adeer baa leeyahay, adeer, adeer baa leeyahay. Maxamed Cali Saaxiil buu ahaa ninkii maad aragtay, ma garat. Wallaahi billaah, waa millionaire. Adu maxaa tahay? Fatal baad. Waad arki doontaa, waa kuu soo socda. Weli waxaa kuma odhan, laakiin aanu dadka maca, laakiin teedeeda kama seexan doontid. Wallaahi inaad ka seexani, xabaddan kugu dhifto noloshaada kama soo kici doontid. Waana kuusii sheegaya, waana noo ballan baan ku weynan ahayn. Kiiskaaga waad caddayn, toos baad isku caddaynay. Mukhadaraad baad ka shaqaysan oo toos baad jaallo u noqonay. Mise dad baan matalaayo halaagida waa joojini, waad joojini. By the way, meeshan waxaa ku timid horta yaa ku keena meesha horta? Su-aashu xaggaasay ka bilaaban doontaa. Adigana waxaan sheegi doonaa waxaa tahay, waxaad ahayd Jabuutina ka ahayd. Calaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Beekaabka adeerka Ridda Ciise kamaa soo dhaadhici jirin baan kuuri intuu noolaaday ee adeerkay ee maad aragtay. Wallaahi inaad soo dhaadhacayn oo billahi inaad soo dhaadhacayn. Waa kuwa reegeedi Dhigle maanta waa iga markhaati. Gaadhiga kamaa soo dhaadhici jirin, lugta dhulka ma soo dhigi jirin. Dema zoonkaasaad garanaysa mise kaarsiis baa garanay mise zoonkaasaa? Dee waa dharbaaxa lagula dhici lahay. Dee adaana hor socday, ka waran oo waxaad maaragtay adaana hor socday ya hor socodkii lagu daayo. Weliba waad noo soo kaxaynaysaa, ka war. Weliba waad noo wadaa, iyagii baad noo wadaa oo noo hor socotaa, sankaa waad naga marmarinaysaa, weliba waad naga marmarinaysaa ya. Kadibna adigu munaafiq waxaad ku tahay, munaafaqnimadaadaan sheegaya. Waxa munaafiq ku tahay, Jibriilo, wax kale maaha. Intaad iyaga la shaqaysatay unbaa berrina odhanaysaa aniga ma ahayn. Hee ragga waan kuu soo socdaa, sheekada ma dhannayn. Maalintuu Maxamed Jaamac Ducaale magaalada iyo Kuuba isugu kaa tageen, kii xagga soo fadhiistaanuu ahay ka yidhi fadhiiso kowdhe. Laakiin maanta Maxamed Jaamac xaal qaadaama leeyahayba. Qalad bayba ahayd ba rag isku booba inaa usoo kala baxo, anayba qalad igu ahaydba. Laakiin Jibriilow, haddaan ku dayno waad arki doontaa. Dhulkii baa la iibiyey, adaa iibshay dhulka, waanaad arki doontaa. War talka waxaa leeyahay waxba lama iibin, waa la dhisanayaa, waa nili dhisaya, idinkaa nili dhisaya. Eeg dabaqan la dhisay, good. Waa naga yaabaa idinkoo oynaya iyo kuwa xuna badow oo dee halkan Ciisaha iminka matalo way wadabaqa hebel baa dhistay, hebel baa dhistay, urub dabaqii wuu qaatay, dhulkii buu dhistay. Halkuu geyni dee marka beritoola soo galaan? Halkee halkuu geyn dee? Halkuu geyni? Waa iska soconon ma halkuu dee geyni dhulkan? Meel ma geynayo. Dabaqan halkuu geyni? Isagoo taagan buu ka soconaya. Exactly. So wax la qaata ma jirto.
Wuxuu u yaallaa rag wigeed waan doonanaynaa una dee waka ee idun ka baxa baasheereed fafadhidaan iyo aad Ciise Ciisahan u kala joogtaan iyo wallaahi dalku waa Ciisi. Waraxaa way dhammaatay, waraxaa ma jirto aabo, waxaa ma jirto. Ninkii waxaa ka qaatay sooma garanaysid halkaa de. Haddii kale dee waa halkaa unbaad fadhinaysid kowdhe. Marka tolka iyo tolkay iyo dhammaan Ciisaaba, Cali Sabiix waa la qaatay, lama qaadan. Cali Sabiix sideesa ka jirtaa, Cali Sabiix sideeda u jirtaa. Cali Sabiix guryaa laga dhistay, waa la dhistay dee, adaa lagu dhisay, ayaa kaa qaatay? Aduun baa lagu dhisay, doono un dee. Carto waa la qaatay, lama qaadan, waa been, wallahi lama qaadan, waa lagu dhisaya, aduun baa lagu dhisay. Dooraale iminka waa la xaaqaa lagu leey, waa la xaaqaya, waa lagu dhisin, aduun baa lagu dhisi. Waxaana dee eeg, wax la qaadanaya ma jirtay. Rag unbaa in yaroo muddo kooban transit, waa transit moogta, in yaroo transit unbay ragay ku yaro dul cibaadaysanayaan oo maaragtay sidii waa Maka transit ah, waa rag iska xijimo durbaana iskaga tutumanay, waa in yaroo transit ah. Wuu og yahay isaga dhan baa og inuu joogayn. Maalintay xukunkan dhammaato isaguna lowgu ka sii baxayba, lowgu bekaabkiisa la maraya, wallaahi lowgu la maraya, bekaabku wato lowgu sii socdaaba. Markaa gurigii adaa iskale, laakiin raggay u dhammaanayso waayo. War dee RBB waa la wadaya, oo dee RBB rag badan baa jiraan oon xishmad siiyo oo dee ka xishoodo oo ku odhanaya inaadan anigu odaygan waan iskaga qanacsanahay. Oo maxaad ku qanacsan tahay? War nabaddaa baan ilaashanaynaa bay ku odhanayaan. I respect, wax kasta uu qaldan yahay kuleeyahay, haye, laakiin inaadan qaladkan waan iska arkaynaaye, laakiin odaygan waxaan ugu iskagala joognay kuleeyihin, nabaddaasaan iskala joognaa annagu. Qaarna runta kuu sheeg, waxay kuleeyihin Ciisaan baa munaafiqaba, waa wada munaafiqiin, dadkii waa kuwa halkaa wada jooga, ma soo baxayaan buu kuleeyahy, maxaan ii dilayuu kuleeyahy. Waa xaqiiqdiisa, waa run, I respect. Laakiin waxa ugu daran nabiiblaha, waxa ugu daran munaafiqa, waxa ugu daran jirijiroolaha, waxa ugu daran ninka kaa jiree meel kala jooga, waxa ugu daran nabiibka, ugu daran nabiibka waa kuwa. Laakiin annaga kuwa naga dhashay bartaasaan ka tooganaynaa, bartaas waana inoo ballan. Kuwa kale way niga daadaayaan, ka daaya, ka daaya yidhahdaan, nigama daynayo, idinkaa niga bilaabaya. Maxaa dad kale wax ka sheega? Dad kale maxaa wax ka sheega? Kuwa iyaga kilaabe, maxaan dadka kale wax ka sheegnaa? Annagii baaba hayne, hoostayaday joogaane. Crapule waa ku soo, waa nii soo socdaa, xabad xabad ftada hooyadiina gala. Directeur baan ahay iyo maxay baan ahay iyo maxay baan ahay, haddaanan waad arki doontaan, waanan isku naalla. Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu nii dhiibay nigama odhan dadka kan u diid jagada, kan jaga sii kumuu odhan, kumuu odhan. Soo baxo dhasaa buu iga yidhi dheh nin haddaad soo baxa oo sheega dee. Ismaaciil waxbuu nii noomeeyey, nimuu odhan kan nasiib ma odhan dee. Adaa kala dooranaya, adaa isku macaanaynaya oo nin waxba kaa rabin baad siinaysaaba, nin tolkaayoo meesha degan oo baahanna waad reebaysaa. Labadaba khiyaar baad u lahayd inaad kana siisid, kana siisid, waa kartay. Eeg hadda, ina intaa kan aad isku macaanaynaysidna aad siisidna waad kartay, kan tolkaayana inaad siisidna waa kartay, labadaba waad kartay. Laakiin no, ka tolkaaya waad sii dilaysaa, isaga waa kuu baahdo, halkaa ha jooga wey. Ka kalena waad isku macaanaynaysaa. Marka ma laba jeer baad na dilaysaan annaga? Ma laba jeer ayaad na dilaysaan? Mar waadna dhaafteen, magac baad nagu gaadhay, martabadii baa lagu siiyey, halka horaabaad joogsatay, kii beekaabka ku jiray gaari kasoo dhaadhici jirin baad ahayd, horaad maraysaa, sideed lambaroo jaadaad yeelatay, halka horaaba taagantahay, dhibba ma laha. Tabalo kani kalead u niikinaysidna sii ummaddii meeshan iyo dadkii masaakiinta iyo dhulka lahaana ee wax kaa rabay amba aad matalaysana dee si inal Ismaaciil Cumar Geelle microscope kuguma hayee. May dhammaantiin sidaasaad wada tihiin. Waxaad u naaglaysaan ood u raxlaysaan niman sidiinaa, ma garata? Laakiin waxa way dhammaanay, adiguna nabiib baad kamana hadhaysid kuwaas insha Allah. Laakiin waan soo socdaa, waxaa ma odhan, wallaahi waxaa ma odhan, laakiin waan kuu soo socdaa adi iyo qaar kaloo badan. See you next. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Khayr baan nii rajaynaya walaal.